Daaranayaa shaqo badan awgeed codku maantay maarsuu la bedelan yahay igu qaata, iyadoo ay sharaf noo tahay dhexjooggeedana ay aad iyo aad uu noogu weyn yahay marwada koowaad, Marwe Zahra Cumar Xasan, maamo qaran, soo dhowow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeniyaa jooga oo hiil u ah haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, mar walbaba waxaad noo tahay dhiirigeliyaha hooyada Soomaaliyeed. Imaatinkaagana wuxuu wax weyn ka beddelayaa howlaha na horyaallo. Sharafay noo tahay iyadoo wasiirkeenna wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Almaqsuumi, wasiir waxaan isdhihi karaa wasiir nasiib badan, hoodo leh, marwadii iyo ra-iisul wasaarihii labada dhinac ay ka xigaan ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Wasiirkeenna gaadiidka, labada gole, xildhibaanadeenna, saaxiibbada haweenka Soomaaliyeed ka sokow, Xildhibaan Caashakoosi, Dahabo Suusow iyo Khadra, imaatinkiinna waxay tilmaan u tahay doorka iyo meesha idinka joogaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jooga haweenkii tusaalaha uu ahaa halgankan socda oo aan isdhihi karo mar haddaan u jeedno Wasiir Maryan Qaasim waxba nooma dhinna. Wasiir, adigana soo dhowow. Sharafay noo tahay walaashay Caashe Shaacuuriyo, Zahre Maxamed Axmed iyo habaryarta Hinde iyo markaan aragno ayana waxay tusaale u tahay magaaladii mugdiga maalintii aad halgamayseen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii qurbaha joogay. Iftiinkii aad shideen mirihiisii waa kan maanta dhexalkeeda aad u fadhidaan. Gabdhaha ciidamada qalabka sida, gabdhaha hogaamiyaasha gobolka Banaadir ee degmooyinka, xafiiska haweenka wasaaradda, saraakiisheeda qaybaha kala duwan, baambayda hobollada Waaberi, dhammaanteen bahda saxaafadda, maantay waxaan leenahay Maarso halkudhigeenno ah waxaan taageeraynaa ciidamada qalabka sida, waxaan dhiiri gelinaynaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, taas oo ay macnaheedu tahay haweenka Soomaaliyeed reerna waa u dhaxnay, reerna waa ka dhalannay, cidna waxba nooma oggola, laakiin sanduuqa waa kaan ku aan maaragta ku kalsoonnay. Intaa kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda, mudane agaasime, toddobaadkii haweenka Soomaaliyeed sidii aad noola soo daadahaysay ayaan rabaa madaxda hortooda inaan kaaga mahad celiyo oon ku idhaahdo aadaad u mahadsan tahay. Mudane wasiir ama mudane ra-iisul wasaare, dhammaantiin iyo maamo qaran, wasiirku waxay magacowday guddi, guddigaas oo aniga guddoomiye la iiga dhigay, guddoomiye ku-xigeenna ay ka ahayd Aamine Kayf oo ka tirsan xukuumadda ee xafiiska prime ministerka, gabadhii mar dhow loo magacaabay in ay xafiiska tabashada iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ay hogaamiso. Aamine Kayf, waa mahadsantahay adigana. Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo wasiirka guddigii ay aniga guddoomiyaha iiga dhigtay. Waxaan soo shaqaynay 7 maalmood. Waxaan codsanaynaa toddobadaas maalmood oo ay astaysay, Ilaahay ha u naxariista, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo garatay inaan 8-da Maars intaan isku nimaadno xafladaynaanu guryaheena tegine, bal aan ummadda wax u qabanno. Annagoo taa ka soconno, ka duulayno, ayaa Wasiir Khadiijo Almaqsuumi iyaduna astaysa si lamida, iyadoo xoojinaysa doorkii walaasheed ay ku lahayd xukuumadda, ayay tiri waa in toddobaadkii ay astaysay sideedii loo dhigo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, kollay kumnikaygana wuu ku jiri doonaa, in toddobaadkaas la qarameeyo si aan ugu adeegno kuwa baahan in loo adeego. Mudane ra-iisul wasaare, orahdayda ugu dambayso, fariintayda ugu dambaysa, gabdhaha aan rabo hortiinna inaan uga mahad celiyo, hooyooyinka sooman ee xilligan u taagan ubaxdhiggii Xaawataaka iyo halgankan taariikhda galay. Maantay waa Maarse ka beddelan ee dalkeenna uu dagaal ku jiro. Waxaan rabnaa inaan taageerno ciidamadeenna, wiilasha furinta jooga, aan dhahno hooyo guulayso, waan idinla joognaa, idinkama aanan harin. Waad arkayseen wasiiraddu waxay tagtay xaruntii lagu diyaarinayey sahayda qallalan ee ku taalla degmada Warta Nabadda oo guddoomiye Zaynab ay martigelinayso dhammaanteen, maantana ay nasiib u yeelatay ay tahay degmadeeda. Waa mahadsantihiin. Ugu dambayn Waxaan rabaa hortiinna inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo noo siiyey awood buuxda inaan abaabulno, soo dhoweyno Maarso, shaqooyinkeenna aan qabsanno ayadoo aan cidna loo daba fadhiisanaynin. Awoodsiinta haweenka waxay tusaale u noqonaysaa hogaamiye kasta halka uu ku socdo. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, shaqadii aad noo idmatay maanta waa tan, waa Maarso, waa magaaladii Muqdisho, waa hooyadii dalka. Meel walbo ay gabdhaha Soomaaliyeed joogaan, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen fariintaynu ay noqoto inaan cadowga khawaariijta iyo kuwa la halmaala ee raba inay goobihii shalay lagu dhinto la banneeyo aan dhahno ma dhici karto, waana iska celinaa. Saasoo maaha? Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo 8-da Maarso. Madaxweynaha dal xoreeyana waxaan leenahay, madaxweyne, markaan waa inaan furimaha tagnaaye, wasiirna hogaamiyo nakaxee, wasiir Khadiijaay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay guddoomiye.